Waxaa maanta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan soo gaaray wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, xildhibaan ahna haatan musharax xildhibaan golaha shacabka, Mudane Khaliif Cabdi Cumar. Gegida diyuuradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyne waxaa soo dhoweyn aad u sarreysa ugu sameeyay odayaasha dhaqanka, haweenka, dhalinyarada, aqoon-yahanada, qeybaha kale ee bulshada, maamulka iyo saraakiisha ciidanka amniga. Wasiir xildhibaan musharax xildhibaan Khaliif Cabdi Cumar ayaa loo soo galbiyey gudaha magaalada Beledweyne munaasabad isugu jirtay qado iyo sidoo kaleento soo dhoweyn oo lagu qabtay baarka Xasan Dhiif ee Beledweyne ku yaala. Waxaa ugu horeyn ka hadlay odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kale ee bulshada. Waxa ay sheegeen in Khaliif Cabdi Cumar ay ku doorteen hogaamintiisa iyo waxqabadkiisa, iyagoo ballan qaaday in codkooda ay siin doonaan si mar kale uu u matalo 5ta sano ee soo aadan.
Mudane wasiir, soo dhowaaw. Dalka waa dalkaadi, dadka waa dadkaadi, laguma diidano. Musharaxnimada aad soo doontay Allaha kuu sahlo. Aan waxba kuuma diidan, Hiiraan wax kuuma diidano, waa ku jecel yihiin.
Waxaa sharaf inoo ah walaalkeen Khaliif Cabdi Cumar Axmed inaan maanta ku soo dhaweynayno gobolka Hiiraan wasiirka ganacsiga federaalka Soomaaliya ahna xildhibaanka federaalka. Waxaan rabaa mudane wasiir soo dhawow, reer Hiiraan oo dhan oo waxba ka maqnayn ilaa xalay 9 saac iyo saaki saacaddaa timid. Waxaan kuu tubnayn bannaanka, waa kalgacayl iyo kalsooni lagu hayo way. Allow waxaan kaa calmanayaa oon kaa codsanayaa inaad mar labaad Khaliif codka aad siisaan.
Munaasabadan lagu taageerayo Wasiir Khaliif. Runtii Wasiir Khaliif, annagoo ah nabadoonnadii reer Hiiraan, waxaan caddaynaynaa in uu yahay nin reer Hiiraan, uusan ahayn nin qabiilo, oo uu yahay nin reer Hiiraan u siman. Halkaas waxaan ka caddaynayaa in Wasiir Khaliif uu nagu matalo dhammaan xilka uu hadda maanta noo haayo.
Khaliif waxaan u malaynaa reer Hiiraan si wanaagsan ay u yaqaanaan, si fiican ay u yaqaaniin. Nin maanta oo reer Hiiraan oon aqoon ma leh. Matalaadiisa waxay udub dhexaad u tahay reer Hiiraan oo dhan.
Wasiirka ganacsiga ahna musharax xildhibaan dowladda federaalka Soomaaliya, Wasiir Khaliif Cabdi Cumar, musharax xildhibaan, soo dhawow, ku soo dhawow magaaladaadii.
Gudoomiye ku-xigeenkii koowaad ee hore ee baarlamaanka Hirshabelle Cabdi Xuseen Geedi iyo sidoo kale xubno ka mid ah maamulka gobolka iyo kan degmada ayaa dhankooda madasha ka hadlay. Wasiirka ahna xildhibaanka ayay soo dhoweeyeen, waxayna ka dalbadeen bulshada leh kursiga tirsigiisu uu yahay Hoob 032 in ay codkooda siiyaan Khaliif Cabdi Cumar.
Cabdi Cumar wasiirkeenna, xildhibaankeenna, waa xildhibaan dadkan xasuus gaara u leh.
Waxaan maanta soo dhoweyneynaa xildhibaan wasiir oo haddana musharax ah ayaan soo dhoweynaa. Waxaan leenahay xildhibaan soo dhowow.
Wasiirka ahna xildhibaan murashax Wasiir Khaliif, Hirshabeellow Khaliif u socdaa maana Beledweyne kale ima matalo. Murashax xildhibaan Khaliif Cabdi waa ku soo dhaweynaynaa. Reer Hiiraanna waxaan rabaa inaan u sheego kalkan kalkiga horreysay sharaf lahaan ku siinay caasimadda Hirshabeelle asagoo jooga Khaliif. Dhulkaasna asaa iska lahay, intana asaa iskale, kala ballami mayna maanta. Marka farxaddaas waa la wadaagaynaa maadaama meesha xundhurtiisu ay ku duugneeda maanta deegaan doorashadiisu ay noqotay.
Marka waxaan leeyahay reerka iska leh wasiirkeenna waxqabadkiisa waa laga sheekeeyey, annagu waan kaabayaa oo waxa weeyaan qof mas-uul ah, gobolkan mas-uul ka soo noqday, heer gobol ayuu ahaa, dariiqii iyo waxqabadkiisii waa la yaqaanaa. 40 sano lasoo dhaafay reerka cidda mataliisi, dadka matalaya, qof walba wuxuu ku matalay waa la yaqaanaa iyo dariiquu maray. Marka Khaliif jidkuu maray waa la ogyahay. Reerka kursiga iskale waxaan leenahay si cod dheer iyo cod gaaban iyo si hoosaan ugu sheegaynaa in walaalkeen noola soo saaro aad.
Maalin farxadeed oo soo dhoweyn ah aana soo dhoweynayno Wasiirkeenna Khaliif Cabdi Cumar ahna musharax xildhibaan, dee dadku waa lala dardaarmay, dardaaran waa kii hore. Wasiir, magaaladu waa magaaladaadii, dalkan waa dalkaadii, waa deegaankaadii.
Waxay ila tahay Khaliif Cabdi Cumar, wasiir ganacsiga warshadaha, xildhibaan Khaliif waad garanaysaan, gobolkan waa ka soo shaqeeyey, haddana heer qaran buu ka soo shaqeeyey, federaal. Waxay ila tahay reer Hiiraan haddii la yidhaahdo ninka keliya oo saacadda aad rabta u baahantaad heli karta weeye.
Matalaadiisa, hogaamintiisa, waxqabadkiisa iyo sidoo kaleeto xiriirka uu la leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wabarka beesha Baadicadde, madaxda ugu sarreysa Hirshabelle iyo sida uu uga soo dhalaalay matalaadda afartii sano ee lasoo dhaafay bulshada kursigaas uu ku matalo ayaa ka dhigan in mar kale wasiir xildhibaan musharax xildhibaan Khaliif Cabdi Cumar uu hogaamin doono beesha kursiga iska leh. Waxa uuna ka mahad celiyey qaabkii Beledweyne loogu soo dhoweeyey madaxda Hirshabelle ugu sarreysa, ayuuna ugu baaqay in doorasho daahfuran ay qabtaan.
Adaan la soo koobi karin ayaad geliseen runtii qiiro iyo walaaltinimo gaara xambaarsan. Waxaan rabaa madaxdii Hirshabeelle oo aanan nasiib u yeelan inay maanta ka qayb galaan, laakiin is aragti dambe iyo xaflado kale aan dhigan doono insha Allah. Waxaan ka rajaynayaa sida odayaasha iyo intii akhyaaraheeda ka hadashay iyo siyaasiyiintiiba ay sameeyaan doorasho cadaalad ah. Intaas inaan ku celceliyaan jeclahay, doorasho wanaagsan oo loo dhan yahay oo dadka mudan oo idiin adeegi karo aad garab ku siisaan. Dadka way fiican tahay dadka cusubna in la tijaabiyo, dadka la tijaabiyey ee tijaabo baxayna in lagu celiyo. Anigu malihi dadkii hore ee joogay sidooda ha loo daayo, ma aha waxaan codsanayo. Waxaan leeyahay dadka tijaabsan ee ka gudbay imtixaankii ku baasay fursad ha la siiyo reer Hiiraano.
Maxamed Ibraahim Siya, telefishinka Kalsan, Beledweyne.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.